Sidaasoo kale marka aad soomayso, waxaad ka soomaysaa waa maxay? Cuntadii cabitaanka oo keliya ma aha. Waxaad ka soomaysaa oo kale laqwiga iyo wax walboo xun, caydaad ka soomaysaa, waxaad ka soomaysaa, yani maxaan ku dhahay, xumaantaad ka soomaysaa, xantaad ka soomaysaa, waxaad ka soomaysaa caradaad ka soomaysaa, wax walboo markaasi aad dhihi karto soonkaada wuu jebinayaa ayaad ka soomaysaa. Sidaa darteeda Rasuulu llahi sal slam wuxuu leeyahay: fain qaatalahu axadun ow saabah, yani qof haddii uu kula dagaalamo ama ku caayo, waxaad leedahay maxay? Falyaqul innii saa'im, hadhaha qofka waan soomanahay. Haa, maxaa yeelay macno ma lahan buu leeyahay rasuulka alayhi salatu slam qofka inuu raashinkiisa cabitaankiisa ka tago, haddana xumaanta uu sameeyo. Maxaa yeele hadduu sidaas sameeyo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay xaaja kama lahan, fii an yadac, yacni maxaan ku rahay, tacaamahu wa sharaabah, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago, hadda waxba macno ma lahan, yacni yousan macnaha isdaalin. Yacni sidaa darteed ma doonaysaa, yacni kuwa soonkooda la aqbalo, shuruudihii aqbalaadda, yacni inaad ka mid noqoto, yacni kuwa la aqbalayo macnaha ma doonaysaa? Sidaa waxaa ka mid ah yacnihii in waxaa aad ka hadallada xumaanta ah, waxay doonaan ha ahaadaan, inaad ka tagto, dagaalka oo macnaha jismiyanka inaad ka tagto, waxa oo dhan ayaa ka mid ah in soonkaada uu ku nabad galo.